Daawadayaal, qaybtanna waxaan kaga hadli doonaa ismarkaana kusoo koobaynaa barnaamij gaar ah oo aynu ka diyaarinay waxyaalaha iyo daahirrogga dhinaca siyaasadeed ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisu ay daha ka rogeen baryihii ugu dambeeyey, iyo casharada dhinaca siyaasadeed ee laga qaadan karo waxyaalo waaweyn oo aan la taaba jirin oo haatan u muuqda in marada laga fayday. Arrimaha waaweyn ay fasireen khilaafiyaadka iyo weliba ismarwaaga dhinaca doorashada dalka Soomaaliya iyo raadinta dowladnimo buuxda iyo dowlad adag oo dalkaasi ka hana qaada, dhisitaanka ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya, dhisitaanka siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka, yareynta saameynta dalalka shisheeye iyo weliba waxyaalaha kale ee loolanka dhinaca yareynta musuqmaasuqa, waxa ay daha ka rogeen wejiyo aada u kala duwan. Marka aynu ku bilowno gudaha dalka, waxa ay markii ugu horeysay arrimahaas ay muujiyeen in siyaasiyiin waaweyn oo iyagu dana shakhsiyadeed oo aada lahaa ay soo banbaxeen. Maamulada qaarkood ayaa lasoo banbaxay nacayb xooggan iyo weliba iyo ulduufnimo weyn oo dhinaca siyaasadda ah oo ku aadan qaabka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu wax hogaamiyo. Dhammaan dadka eedeeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa ay keliya ku eedeeyaan hal shay, laakiin kuma eedeeyaan wax kale. Halka shay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu eedeynaya ayaa ah inuu kursiga jecel yahay, islamarkaana uu yahay nin keligii doonaya inuu dalka u taliyo. Hase yeeshee, waxaa jira waxyaalo waaweyn oo gebi ahaanba dowladnimada dalka ay wax ka tartay xukuumaddiisu, kuwaasoo aan lagu ammaanin, sidoo kalena aan lagu dhaliilin waxyaalo badan oo ay dowladdiisu ka gaabisay. Tusaale ahaan, waaxda arrimaha dibadda dalku ay aada u dhistay, cilaaqaad wanaagsan oo ay dunida dalal badan la samaysay, sidoo kalena hanka dhinaca iyo qiyamka Soomaalida iyo in Soomaaliya la dhegeysto, ilaa ay gaadhay Soomaaliya in markii ugu horeysay hogaanka ku-xigeenka golaha guud ee Qaramada Midoobey loo doorto, mar kalena ay hogaanka iyo gudoominta shirka ka qayb qaataan. Cidna kuma ammaanin, sidoo kalena cidu kuma dhaliilin waxyaalo waaweyn oo ay ahayd in ay Soomaaliya si uun u hagaaji karaysay cilaaqaadka dalalka qaarkood. Tusaale ahaan, inay hagaajiso cilaaqaadka dalalka kale ee Carbeed, marka laga reebo dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo isagu isku qaawiyey inuu Soomaaliya uu la diriro dowladnimadeeda, islamarkaana uu marba la galo heshiis hoosaad maamul goboleedada iyo weliba dowladaha darafyada. Haddaba, waxyaalaha kale ee muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay ama ay daha ka qaaday waxaa weeye in ay markii ugu horeysay soo baxeen cadowyo waaweyn oo ay Soomaaliya lahayd, kuwaasoo dad badan ay u arkayeen waxa afka qalaad loo yaqaano taabuu ama wax lama taabtaan oo laga hadli karin. Tusaale ahaan, arrimaha waaweyn ee Soomaaliya la shirtimid waxaa ka mid ah arrintii urur goboleedka IGAD ee ay ku baadhayeen dhacdooyinkii ka dhacay dalka Soomaaliya iyo Kenya ku kala aadanaa ee xuduudda ku saabsanaa. Halkaasi waxa ay dowladda Kenya guddi ay hogaaminaysa heer sare ah oo IGAD ahaa ay ku gudoomiyeen inaysan Kenya wax talaxtaga iyo sidoo kale wax haba yaraatee galaangal siyaasadeed aysan ku sameyn gudaha Soomaaliya. Balse bilooyin yar un kadib waxaa soo baxay iska horimaado waaweyn iyo weliba kuwo kasii horreeyey ka hor intaysan guddigu halkaasi gaadhin. Maalmo kasii dambeeyey maalmahaasna waxaaba soo galay ciidamo qalab baabuur iyo gaadiid xooggan wata, kuwaasoo sida la sheegay sirdoonada Soomaaliya iyo Kenya ay ku baratameen sidii labada daraf ay u kala dhufsa lahaayeen. Ugu dambeyntiina nin la yidhahdo Cabdirashiid Janan iyo ciidan hogaaminaya ayaa soo dhiibay una soo galay dhinaca dowladda, waxaanay taasi markhaatimo doonto u noqotay arrimihii ay Soomaaliya sheegaysay. Soomaaliya waxay ku tilmaantay wax laga fajaco, laga xumaado inay Soomaaliya oo ciideeda lagu soo xadgudbay jabhad lagu abuuray, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo xoogan oo Kenya lagu eedeynayo ay ka mid tahay faragelinta siyaasadeed ee Soomaaliya aysan Kenya waxba ka dhihin. Waxaa kale oo TV-ga laga daawaday in bishii Agoost sanadkii 2019-kii madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ay xaflad markaasi caleemasaara oo ka dhacday magaalada Kismaayo kasoo qayb galeen wafdi aada u culus oo markaasi uu hogaaminayay hogaamiye aqlabiyada badan Aadan Barre Ducaale, kaasoo diyaaradiisu ay soo martay hawada Soomaaliya oo ka xidhneed dhinaca Kenya, ismarkaana marka la eego nidaamka caalamiga ee hay-adda International Civil Aviation ee ICAO la yiraahdo qeexaya in ay ahayd ku xadgudub. Kenya markaasi waxaa loo arkayay inay xadgudub weyn ay samaysay, laakiin Jabuuti arrintaasi waxay kasoo qaaday barkumataal. Si kastaba ha noqotee, arrimuhu waxay mar kale isqoreen oo ay kala cadaadeen shirar kale oo iyaguna ka dhacay dalka Jabuuti. Waxaasoo dhan marka la eego, Horfadhi Media mar la xidhiidhay Jabuuti iyo xafiiska madaxtooyada ayaa waxay u sheegeen in Jabuuti abid aysan qayb ka noqonin mashruuc Soomaaliya lagula dirirayo. Arrintuse waxay sii xumaatay kadib markii dowladda Jabuuti ay qayb ka noqotay shirgudoonkii golaha amniga iyo nabadgelyada ee qaaradda Afrika, oo xubinimada ay ku fadhido dowladda Jabuuti oo shirgudoon ahayd ay Soomaaliya uga baxday, kadib markii Soomaaliya ay loolan adag wada galeen Kenya, islamarkaana ay u arkaysay in loolanka kursiga golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee Jabuuti ku jirto ay halakaasi galaangal uga helayso, kaasoo ay Soomaaliya u aragtay in loo isticmaalay. Jabuuti waxa ay arrimahaasoo dhan ay kaga gaabsatay in aysan iyadu qayb ka ahayn mashruuc Soomaaliya wax lagu yeelayo. Haddaba waxaa hadeerto arrintu ay u muuqataa in dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku guuleysatay in ay isbarto si waxay u arkaan xeelarayaasha qaarkood Jabuuti iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, arrimaha kale ee waaweyn ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladdiisu ay daha ka rogeen waxaa weeye qaabka ay hogaamiyaasha Soomaalida, gaar ahaan siyaasiyiintu, ay kursiga u raadiyaan. Qaarkood waxaa caddaatay in arrinta isaga ay ku eedeynayaan ee ah kursi jacaylka ay la mid yihiin ama kaba daran yihiin. Waxaa tusaale loo soo qaatay hadal 18-kii May uu qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasoo ku hambaliyeeyey Somaliland oo sheegtay inay 1991-dii ay ka go'day dalka intiisa kale. Maalintaasi dad badan oo xataa ku dhaqan gobolada waqooyi maalintaasi waxay u arkaan maalin madow oo dad dalka Soomaaliyeed la kala gooyey, halka dalka iyo dadka ku dhaqan Somalilandna ayaga qaarkood ay u arkaan inay tahay maalin taariikhi ah oo qaran oo loo dabaaldego. Laakiin dad badan ayaa marka labada dhinacba laga tago ee iyagoo arrintaas ku kala qaybsan kuna dhaqan gobolada waqooyi waxay isdhex taageen sida ay tahay inuu arrintaasoo kale u maareeyo hogaamiye doonaya dalka inuu maamulo, marna soo xukumay oo loo dhaariyey mar ilaalinta midnimada qarannimo ee Soomaaliya, doonayana mar kale in loo dhaariyo taasi. Waxay dadka qaarkood sheegeen in hadal ama qodob ku jiray arrintaasi ay u muuqatay gef cad oo ka dhan ah dalka Soomaaliya. Tusaale ahaan, wuxuu ku tilmaamay warqadda uu soo saaray madaxweyne Sheekh Shariif oo bartiisa ku qoray Facebooka maalintaasi in waxa ay Somaliland samaysay ay tahay wax ku dayasho mudan. Dad badan oo luqadda afka Soomaaliga ku xeel dheer ayaa isweydiiyey waxa ku dayashada mudan ma go'itaanka? Haddii Puntland oo kale oo iyaduna beryihii ugu dambeeyay oo dhan u dhitinaysay inay go'do ay ku dhawaaqdo inay dalka intiisa ka go'day oo ku dayato Somaliland, soo hadalkaas maaha hadalka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu markaasi u jeeday? Dad kale oo aad u yaqaana madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ku tilmaamay in arrintu ay ahayd arrin cod raadsi iyo kuraas laga raadsanayo wax loo arko xildhibaano badan oo kasoo jeeda dhinaca gobolada markaasi Maroodi Jeex ama egas gobolka loo yaqaanay Waqooyi Galbeed iyo weliba gobolka Togdheer qaybihiisa kale iyo qaybo kamid a gobolka Sanaag oo ayagu mar walba Xamar jooga, balse aysan ka go'nayn midnimadu, kuwaasoo codka mararka qaarkood ku bixiya qofkay u arkaan inuu u janjeero xagga Somaliland. Waxayna dad badan sheegayaan in Sheekh Shariif uu yahay nin midnimada Soomaaliya aan gorgortan gelinaynin. Hadda ka horna wadahadallo uu la yeeshay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo ayuu wuxuu u sheegay in wax kastoo kaleba uu ogol yahay oo xataa uu ku jiro kursigiisu, laakiinse uusan ogolayn kala go'a Soomaaliya. Laakiin dadka oo dhan waxay u qaateen arrinta, gaar ahaan kuwa arrintaasi diidan, mid uu kaga gudbay xayndaabka dhinaca diblomaasiyadeed iyo tan hogaamiyanimo ee hogaamiye aaminsan ilaalinta midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Waxayna u arkaan in uu galay bad ku saabsan in uu dad kale xataa oo gobolada waqooyi ku dhaqan oo iyaguba cod ku leh golaha shacabka Soomaaliyeed uu ku gafay, maadaama uu xuquuqda dhinaca difaaca midnimada Soomaaliya oo ay u arkaan inay 30 sannadood difaacayeen uu arrintaasi baalmaray. Haddaba waxyaalaha kale iyaguna caddaaday waxaa ka mid ah in hogaamiyaasha kale iyaguna ay qaab kale wax ku raadiyeen. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha kale ee midowda musharaxiinta ayaa iyagana lagu eedeeyey arrimo dhinaca batalaqsi qabyaaladeed, kuwaasoo lagu tilmaamay inay iyaguna kursi jacayl iyo nacayb Farmaajo isku biirsaday ay arrintu ay ka xumaatay, dabadeedna ay luqad qabiil ku hadleen. Hogaamiyaashaasi waxaa ka mid ah sida weyn loo dhaliilayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mister Maxamuud oo dhowr khudbadood u jeediyey ayaa dadka qaarkood waxay ku tilmaameen kuwo mahadho ku noqon kara sooyaalkiisa taariikheed oo dhinaca siyaasadda. Tusaale ahaan, maruu la hadlayay hogaamiyaasha ciidamada kala duwan ee dalka Soomaaliya ayuu wuxuu carabaabay laba xubnood oo kala ah taliyaha ciidanka qalabka sida Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka Haramcad Farxaan Qaroole. Labadaas waxa uu ku tilmaamay inuu iyaga la hadlayo, isagoo weliba si gaar oo la dardaarmay Mr Qaroole maalintii uu la magacaabay uun, isagoo sidoo kalena duray islamarkaana kasoo qaaday waxba yahay qaar ka mid ah saraakiisha kale ee Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay agaasimaha waaxda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xajaar. Wuxuuna sheegay inuusan nimankaasi soo hadal qaadi doonin, waxbana uusan weydii doonin. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa afkaare aad u waaweyn waagaasi ka bixiyey, waxaana lagu tilmaamay wax loo arko markaasi mahadhooyinka dhinaca siyaasadeed ee dhaawacyada ah ee uu dilaaciyey Mr Farmaajo, isla markaana uu baray qof walba waxa uu ka taagan yahay meeqaamka siyaasadeed, qaarkood inay kursiga Soomaaliya inay helaan waddo kasta u marayaan, xataa ha noqoto dalka inay kala gooyaan, kuwo kalena in ay qabyaalad iyo qori caarad iyo kala qaybin ciidamada qalabka sida ay kursiga ku raadsanayaan, halka kuwo kalena uu ku eedeeyey xafiiskiisu in ay si weyn ugu xidhan yihiin dalalka shisheeye. Qaar ka mid a dad goobjoogayaal ayaa sheegay inay xataa jiraan ganacsato waaweyn oo ku xidhneed ama qaybinayay dhaqaale ku saabsan ciidanka lagu kala qaybiyo, taasoo la sheegay in dalal shisheeye ay usii fududeeyeen inay lacagtaasi ayagu hadhowta soo waaridi doonaan. Inkastoo arrimahaasi ay yihiin kuwaan caddayn xooggan loo haynin, haddana waxaa dad badan oo Soomaaliyeed beryihii ugu dambeeyey uu hoos u dhacay qabkooda sida ay Soomaaliya dowlad uga hirgeli karto, iyadoo raggii siyaasiyiinta Madaxweynayaashii, raggii wasiirada noqday, raggii aqoonta lahaa, siyaasiyiintii muunadda dalka u ahaa iyo raggii lagu dhaada lahaa ee da'yartu ay dabageli lahayd, ay dhammaantood jahooyin nin walba siduu kursiga ku heli lahaa, mid qabiil iyo mid kursi jacayl iyo mid kaleba ay u kala dhaqaaqeen. Dhanka kalena, waxyaalaha kale la ogaaday waxaa ka mid ah in maamul goboleedada ay gacanta u galeen wax loo arko qaarkood shisheeye, ayadoo dad badan ay durayaan. Tusaale ahaan, hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, oo isaga lagu durayo inuu cilaaqaad aada u weyn oo ka qoto dheer kan uu la leeyahay walaalihiisa Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta kale ee Muqdisho ku sugan uu ugu gacan haadiyey, islamarkaana uu la yeeshay Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Inkastoo arrimahaasi ay dadka qaarkood ay siyaabo kala duwan u dhigayaan, haddana waxaa la sheegaya in arrimo ganacsi, shaqs iyo arrimo dhinaca qoyska oo kaga xidhan ay keentay arrimahaasi oo dhan iyo cadaadisyo kale oo meelo kale ka saaran, taasna ay noqotay tu kale. Laakiin dadka kale ee arrimahaasi markaasi ama taageersan madaxweynaha Puntland waxay ku fasireen han siyaasadeed oo uu leeyahay iyo inuu doonayo inuu Farmaajo kursiga uu ka farmaroojiyo, islamarkaana uu noqdo hogaamiyaha waxa loo arko meesha uu Farmaajo kasoo jeedo ama deegaanada Farmaajo kasoo jeedo ninkii bedeli lahaa oo loolan adag arrintaas la yeesho. Laakiin dad badan ayaa aaminsan inuusan taa ka shaqeynin, halka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaamna isaga taa mid ka sii bedelan loo sii arko, laleeyahay isaga waxaabaa looga taliyaa aqalka ku yaala Nairobi in la yiraahdo State House. Inkastoo arrimahaasi dhaliilahooda uu dhowaan ka jawaabay marka ugu dambeysay uu waraysi bixinayay Axmed Maxamed Islaam, wuxuu sheegay in uusan jirin cilaaqaad iyo waxyaalo looga yeedhiyo dibadda, islamarkaana uusan telefoona ku hadal. Sidoo kalena wuxuu carabaabay inuusan xataa dibadda aadin. Laakiin dad badan ayaa isweydiiyey wixii dhacay maalmo uun kadib markii heshiiskii Sebtembar 17-keedii la saxeexay iyo goobtay kala aadeen. Waxaana la hubay in labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland ay u kala jihaysteen magaalooyinka Nairobi iyo magaalooyinka Abu Dhabi ee dalalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Waxyaalaha kale ee wadaha ka rogay madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed. Warbaahinta Soomaaliyeed, wariyaal caana iyo dad haldoor loo arkeeyey oo iyaguna lagu dhaada karayey markay arrintu qir iyo qir gaadho ayaa u muuqday kuwo kala miirmay. Waxaana badankooda la arkayay iyaga oo aada uga shaqeynaya ama tabinayay wararka dagaala dhacay, barakaca iyo weliba sidoo kale xasarado hurin iyo in ay shirarka jaraa'id ay si weyn u kafargareeyaan ama si weyn ay usoo tabiyaan. Waxaa sidoo kale la arkayay wariyaal shixnad ah oo iyaguna isku xidhan oo ku sugan magaalada Nairobi, kuwaasoo u badan ajaanib oo aada warbaahinta ugu qoray maqaalo, taasoo dedejisay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isaguna maqaal dhulgariira uu kaga jawaabo dhowaan, kaasoo u muuqday mid uu ku tafaasiil dheerada kaga bixinayo waxa Soomaaliya hortaagan. Farmaajo waxyaalaha uu aaminsan yahay iyo waxyaalaha uu ku qoray wargeyska isma diidin. Wuxuu aaminsan yahay in awoodda oo dhan wasuu hadalka u dhigay shacabka lagu celiyo. Isla arrintaasi dhowr jeer ayuu kaga dhawaaqay fagaarayaal waaweyn oo ay ka mid tahay fagaaraha golaha baarlamaanka, khudbad uu jeediyey iyo meelo badan oo doodahaasi uu ka sheegay. Si kastaba ha noqotee, waxyaalaha haatan ku aadan siyaasadda Soomaaliya waxay u egtay inay kala miirantay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee ayagu damiirka dhinaca wadaniyadda uu ku dambeeyo, baarlamaanka cusub iyo xubnaha kale ee soo geli doona mustaqbalka siyaasadda, kuwa hadeerta jooga iyagoo xogta faraha badan haya, hadday kusoo noqdaan kuraasta waxay joogaan meel fiican oo ay ku kala garan karaan halka dalku uu jahaysan karo iyo cidda ugu habboon ee dalku uu noqon karo. Waxyaalaha kale yaabka leh ee siyaasadda Soomaaliya fasiray waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee taariikhda Soomaaliya soo mara, Xasan Cali Khayre, oo isagana mar loo arkayay hogaamiyaasha Soomaaliya usoo baxay oo qayb ka noqday isaguna waxyaalihii Xamar ka dhacay. Waxaa la aaminsan yahay in ciidamo lagu ururiyey isgoyska Hurwa iyo weliba sidoo kale duleedka Sayidka uu qayb ka ahaa abaabulkooda, isagoo adeegsanayay xataa ilaa iyo guddoomiyihii degmada Daynile iyo sidoo kale taliyihii ciidanka Danab ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan cutubka horey ee talada looga qaaday. Waxyaalahaasoo dhan waxay muujiyeen ayaa layidhi fasiraada ku aadan xilka Soomaaliya, nin walba sida uu u raadinayay iyo sida uu u jecel yahay. Laakiin dhaliilaha kale dul hoganaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa ka mid ahaa qaabka uu arrinta u maareeyey. Isagu mar walba wuxuu ku doodayaa in uu yahay ninka la baacsanayo, la sugu tegey, oo intaasoo qolo oo isdiidan ay dhammaantood isaga ka midaysan yihiin meesha inay ka saaraan. Dhinaca dalalka shisheeye waxa uu leeyahay wuxuu dilaaciyey boogo waaweyn, wuxuuna dalka ka saaray ciidamo qabsa lahaa oo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ku ururiyey gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo ugu dambeyntii lagu khasbay inay isaga baxaan dalka islamarkaana la kala diro. Sidoo kale waxa uu dilaaciyey ayaa laleeyahay arrimo waaweyn iyo is-hortaagyo cajiiba oo uu dalalka waaweyn ugu diiday in ciidanka Soomaaliya sitaankiisa la is-hortaago, wuxuuna ka diiday sida ay wararku sheegayaan islamarkaana ay xaqiijiyeen dad ku agdhow oo xataa qaarkood mar hore la shaqey jiray laakiin hadda isaga dhaliila. Waxyaalaha ay kaliya ay u qirsan yihiin waxaa ka mid ah inuu leeyahay han dhinaca soo celinta quwaddii Soomaaliyeed ee ciidanka ku fadhida. Dunida oo dhan ayaa baryihii ugu dambeysay waxay ku loolamaysaa ciidan, qalab military iyo sidoo kale saameyn siyaasadeed. Intaasuna waxay ku timaadaa dhammaan in dalku Uu dacalka dacal uu yahay dal ammaankiisa ay gacanta ku hayaan ciidamadiisu. Sidoo kale waxaa meesha ku jira ciidamada AMISOM. AMISOM waxay qayb ka tahay barnaamijka isku xidhan ee u muuqda in dowladnimada Soomaaliya lagu markaasi naaqusinayo, mar walbana jalaafo loogu dhigayo. Tusaale ahaan, beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa jiray khilaafyo waaweyn oo u dhexeeyey guddiga heerka sare ah ee Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha oo dhan ah, iyo weliba sidoo kale AMISOM. AMISOM iyo ciidamada markaasi la geeyey dalkaasi, dalalka soo diray waxay weli doonayaan in ciidamadoodu ay kusoo nogaadaan gudaha Soomaaliya, waayo taa waxaa la aaminsan yahay in dalal ka mid a kuwa soo jireenka dhinaca gumaysiga ee Soomaaliya lugta ku lahaa ay dabada ka riixayaan. Waxayna doonayaan in mar kasta oo ay sii dahaan ciidamadaasu ay sii wiiqmayaan jiritaanka iyo soo noqoshada ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, oo wadnaha farta looga hayo in dalalka deriska ay gelgeli doonaan haddii ay soo noqdaan. Soomaaliya iyada ayaa wax tirsanaysa, waxayna ka tirsanaysaa Kenya, Itoobiya iyo cido kale. Dhammaantoodna waxay uga tirsanaysaa dad iyo dalka maqan. Sidaa daraaddeed, ciidan xooggan oo soo noqda, midnimo gudaha oo la helo, qabyaalada oo la yareeyo, ka hortagga kooxaha wax laaya ama wax dila ee dadka Soomaaliyeed ay u arkaan inay Soomaalida kaliya dilaan, oo sida dad badan oo Soomaaliyeed u arkaan. Dhammaantood waxay u arkaan reer galbeedka iyo dalal ka mid a kuwa AMISOM kuwa khatar aada u weyn ku ah jiritaanka gobolka. Hase yeeshee, dad badan oo kale oo Soomaalida wax la rabaa waxay mar walba ku tilmaamaan Soomaaliya oo soo noqota mid gobolka badhaare u ah. Waa dal aada u weyn, qani ah, xeebo kala duwan leh, afarta waryahaad iyo afarta meesan ee xoolaha ay ku nool yihiin, beero leh, kalluun ku filan leh, sidoo kale shidaal iyo macdano kale ay ceegaagaan. Dadkiisu ay u kala qaybsan yihiin dad dabadda jira iyo kuwa gudaha jooga, gaar ahaan dadka dabadda jira ay leeyihiin khibrado kala duwan oo dhinaca dowladnimada, qabyaaladda oo ay arkeen waxyaalaha ay kasabtay iyo waxyaalaha ay markaas geysiisay, iyo sidoo kale sida dadyowga kale ay la nool yihiin dalalkooda u ilaashadaan ayna u jecel yihiin, taasoo ka dhigi karta Soomaaliya dal hogaanka u qabta dhaqaalaha mandaqada, sidoo kalena awood xoogan iyo ilbaxnimo la shiryimaada. Hase yeeshee, mar walba waxaa jira hogaamiyaal kuwaasi kasoo horjeeda oo kursigooda inay gaadhaan si walba u maraya. Haatan dad badan waxay qabaan in habsami u socodka shirarka iyo waxyaalahan ugu dambeeya arrimaha doorashooyinka ay adkaadeen oo ay adkeeyeen mabaadi'da waaweyn ee la danqay iyo waxyaalaha waaweyn ee laga tallaabsaday iyo dalalka waaweyn ee farta lagu fiiqay iyo qorshayaasha halista ah ee Farmaajo iyo kooxdiisu ay doonayeen inay ka hortagaan, caydhintan ninkii ugu horreeyey ee laga caydhiyo Soomaaliya Qaramada Midoobey loo soo magacaabo, diiditaanka kii kale Afrikaanku magacaabeen, iyo sidoo kale madaxtaagga Soomaalida u muuqda kii barisamaadkii. Dhammaan dalalka iyo dadka u arka Soomaaliya inay khatar tahay ayaa u arka khatar kale oo soo socota. Taasina waata mar walba isku dhooqaysa siyaasadaha adag ee meesha ka soconaya. Dadka indhow garadka ah ee inta yar uun siyaasadda ka eega ma fahansana in waxyaalaha Soomaaliya ka soconaya uu yahay loolan baahsan, loolankaas oo u eg mid gobolka oo dhan awoodiisa lagu soo jiheeyey Soomaaliya. Kenya ayaa ku lug leh, Ethiopia way ku lug leedahay dabcan, inkasta oo Ethiopia mashquulkeeda faraha badan, arrimaheeda gudaha oo cakiran iyo iyagoo doorasho ku jira iyo nin walba tiisa inay cuslaysa oo kale ay mashquul ka dhigtay, taasoo ay Soomaaliya ka faa'iidaysan karaysay. Taariikhda inta la hayana, mar walba Ethiopia ay mashquul gasho waa mar kastoo Soomaaliyana ay guul aad u weyn gaadho ama ayse mashquusho. Laakiin beryihii ugu dambeeyey waxay u muuqataa in Kenya oo loolankeedu haatan uu gaadhay ilaa xad inay hawada xidhato iyo inay sidoo kale ay xanuujiso Soomaalida ku dhaqan gudaha dalkeeda, iyadoo durbo la bilaabay ugaarsiga dadka dhaqaalaha xooggan leh iyo dhalinyarada loo arko inay soo kacaamayaan, ayaa u eg mid kale oo fasiraya in halis badan ay kusoo socoto shacabka Soomaaliyeed ee iyagu badankooda isku foogan. Isku fognaanta Soomaalida iyo isku xoogweynaanta, qabyaalada xoogaysan iyo kala taageerista siyaasiyiinta kakan ee ayagoo mabaadi'da dhinaca awood ku gaadhista wax loo arko kursiga si kastay u helaanba, waxay u muuqataa mid halis sii gelinaysa jiritaanka Soomaalida. Waayo, hadday Soomaalidu ku badbaadi weyday Nairobi, kuwoodii dhaqaalaha xooggan ee xataa dowladda cilaaqaadka la lahaana ay yihiin kuwa la qurbayo, maxaad u malaynaysaa ayaa laleeyahay kuwa kale ee dhooban gudaha dalkaasi? Waxaa sidoo kale jira kumanaan iyo kumanaan Soomaaliyeed oo weli aan imaansan dalkooda, kuwaasoo xeryaha xuntiga dhooban, mar kasta oo la weydiiyana odhanaya: "Kuma noqonayno dalkeennii hooyo," ta iyadoo dalku uu yahay dal dihin, hadday tahay kalluun, hadday tahay cimilo, hadday tahay dhaqaalo iyo hadday tahay waxyaalo badan oo laga hal abuuri karo. Balse halka qaar dadka qaarkood waxay weli naawilayaan 30 sano ku dhowaad in ay dhoofaan oo ay biciidsadaan dalalka reer galbeedka, oo iyaguna haatan dadkii joogayba ay gacan kuga bad yihiin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowaan wuxuu ku tilmaamay dadka Muslimiinta ee reer galbeedka ku dhaqan inay yihiin sidii dad xabsi dusha ka furan oo kale ku jira. Wuxuu sheegay dadkaasi inay shaki badan, walaac xoogan iyo cabsi ay qabaan markasta ay kusii socdaan goobaha cibaadada ee muslimiintu ay ku tukadaan, sida masaajidada. Hablaha muslimiinta ayaan taxtaxaashi karin wadooyinka waaweyn ee reer galbeedka, waxaana ay mar walba la kulmaan handadaad, halka dad kalena ay sidoo kale la kulmaan waxyaalo gacantugaaleyn ah oo baahsan.
Dalka Maraykanka ayaa baryihii ugu dambeeyay o dhan waxaa soo tarayay cabsida xooggan ee ku imaanaysa arrintaasi. Tusaale ahaan, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka iyo weliba gobolkaasi masaajido ka tirsan ayaa dhowr jeer weeraro xooggan lagu qaaday, kuwaasoo khalkhalgeliyey dadka Soomaalida ee ku dhaqan. Haddaba waxaad isweydiin rabnaa, haddaynanay dadka Soomaaliyeed, waxyaalaha waaweyn ee dalkeenna kasoo ifbaxay ee dhinaca siyaasadda adigu sidee u fahantay? Ma waxaad u fahantay arrintaa mid kaliya ku saabsan laba qoloo kursi isku haysata, mase ma eegtay wadooyinka loo marmaray kuraasta, nin walba waxyaalaha uu ku hadlay, hadallada la soo saaray iyo qodobada waaweyn ee ku aadan arrimahaasi? Dad badan cadho xoogan ayay ka muujiyeen arrimaha qaarkood. Waxaad arkaysaa dad badan oo u cadhaysan magaalada Muqdisho, kuwaasoo odhanaya magaalada Muqdisho waa la kala sheegtay, sidaa daraaddeed caasimad kuwa habboona. Laakiin warkaasi wuxuu u egyahay wararka ay faafinayaan kuwa iyagu marka horeba qeybta ka ahaa in Muqdisho qalalaase ka dhaco. Laakiin Muqdisho dadkeedu waa dadka Soomaali ugu ilbaxsan marka loo fiiriyo, lalana noolaa karo. Sidoo kalena waa magaalada ugu hodansan dalka, waayo waxaa yaala dhammaan kaabayaashii dhaqaale ee dalka. Dowladii Soomaaliya ee muddada 21-da sanaha xukunka haysay waa meesha ugu badan ee gelisay maalka dhinaca dhismayaasha kala duwan, hadday tahay kuwa dadweynaha, kuwa dowladda, wadooyinka iyo weliba dekedaha, airportka, wasaaradaha, wakaaladaha iyo hantida dadweynaha. Inkastoo qaarkood la lunsaday, haddana intooda badan ay weli ku jiraan gacanta dowladda dhexe. Sidaa daraaddeedna waxaa la odhan karaa dadka Soomaaliyeed marka ay noqoto shacab ahaan wax badan kama dhexeeyaan, dhibaatooyinkooduna way yaryihiin. Laakiin siyaasiyiin soo kala maraya oo nin walba kursiga siduu u heli lahaa buur kasta u fuulayo ayaa u muuqda inay isku garaacayaan. Sidaa daraaddeedna waxyaalaha ay bixinayaan dadka Soomaaliyeed ee afkaarta ah iyo dadka kooban ee iyagu ku adeeganaya mabda'a qabiilka, kuwaasoo qaarkood uu ku jiro waxoogaa nacayba, waxay u baahan yihiin loo samro iyo sidoo kale in la jiheeyo.